Xidhnow Badda Cas 24.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee maamulka Jubbaland, Aadan Aw Xirsi, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaas. Sababaha uu isku casilay ayuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka inuusan diyaar u ahayn la shaqaynta maamul u dabaaldega nin dembiyo geystay, kaasoo ula jeeday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kadib markii uu ka soo baxsaday xabsi ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhay. Qoraalka bartiisa Twitter-ka uu ku baahiyey ayaa sidan u dhignaa: Laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xil wasiirnimada ee wasaaradda qorsheynta Jubbaland. Damiirkaygu ma ogola in aan qayb ka sii ahaado maamul u dabaaldega oo hoysiiya nin cadaaladda ka baxsanaya oo ku eedeysan xadgudubyo xuquuqda aadamiga, ayuu yidhi. Madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland weli kama hadal iscasilaadda wasiirka wasaaradda qorsheynta. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in diyaarad gaar ah ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Kismaayo uu una duulay dhanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo u tegay xaalad caafimaad. Waa Maxamed Cabdulaahi, wararka telefishinka Badda Cas.